Anuu siyaada kaa dareemaya.
Ilaahu noo Siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu nacayili. Waa ducaysaa moogta shaqada marmarka qaar maaragtay. Keligii baa intaa meel fariiso waxaan dhahay, "Ilaahu i cayili, Ilaahu, Ilaahu hilibkayga igu soo celi."
Nolosha laakiin cayilka ma fiicne walaa cayilka saas saa'idkaa ma fiicne, laakiin hadda booska aad joogtid waa caadi, waa normal, maasha Allah.
May, hadda dabeeshii maride waa dhexdaas dabeeshii hadda waa soo kabtay, hadda waa soo kabtay. Waa dhexdaas guriga alaabta taal waa qaadi jiray moogtay, culays baa bay dili jiray, dabayl ka baqi jiray. Hadda waa roonahay, alxamdulilah. Hadda maaragtay, hadda xataa funaanada waa buuxin karaa, ma aragtaa? Awal funaanada ma buuxin jirin.
Styleka dhan baa iga dhisan baa kuri, waa dhisan taha hadda laguma dhawaan karo.
Soo maaha?
Ah, hadda laguma haweysan kara, saaxiib.
Ah, maasha Allah. Midda kale fiiri, midda kale hadda waa iska nastay moogta, xoogaa nasniinana waa galay.
Horta nasniinada ma aragta, Rashko, ayaan markaa TikTok ka maqnaato qofka suu u naaxayo, ma aragta?
Niyo bismillah, aniga wallahi hadda hurdooyin qala baa laygu lahaa, waa seexday, been kuuma sheegaaye, nafis baa dareemay niyo, ma garatay?
Waa igu ciyaarasaa.
Wallahi, war wallahi hadda fiiri, shalay markaan shaqada saa uga imaaday, 2 maalmood oo ka hore ballamo iyo waxaasaa lahaa, shalay xataa ballan baa lahaa, hurdaa ila tagtay.
Si fiican.
Sariirtaa imaaday ka hore, intaan soo qubaystay baan sariirta imaaday. Wallahi waxaas dhahay, yani intaan soo tukaday salaa subax, waxaas dhahay waxaa 10-ka ama 11-ka bax, xoogaa indhaguduso. Waxaan soo kacayba 16-kii iyo baan soo kacay.
Anigu waxaan ogaadayba meeshaa marka ayaan xoogaa ka maqnaatidba in jawigaagu soo noqonayo, adiga dhan inaad wax cuntid baa xasuusanaysaa, inaad waxaan ku idhaahday daba artay dadka lifeafka 24 hours isaga jira horor buu egyihiin. Marka xagee ayaa ka maqnaatidba waa adoo dee waxaan ku idhaahday soo laabtay baa soo laabanaysaa, ma fahmaysaa?
Soo maaha, dhiiggaagaa soo laabanaya, war adiga dhan waa isbedelaysaa. Aniga wallahi mar baa waxaan ku fikiray, mataqaanaa, Salma Jaamacay? Aniga madda mar baa waxaan ku fikiray inaan TikTokta dhan aan u gembiyo, no.
Delete camal.
Because aniga TikTok ka hor yani xoogaa caadi baa iska ahaa moogti, laakiin TikTok markii aan TikTokta kusoo biiray niyo, anoo awalba iska caata caata ahaa baa daamankaygaa soo baxay moogti, lafa lafa hurdalaan baa igu dhacday. Waataan aroortii live soo geli jiray, duhurkii mar soo geli jiray, mar shaqada aan kasoo dhex geli jiray moogti, maraa ku waalnano sagaalaada iyo tobnaad
Saaid saaid marka lagu waalan yahay anaa soo maray, saaxiib, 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 jab ninkii soo maraa laga wareystaa.
Waagii dambe bahashii dhanba niyo cirkaa lay fiiriyey, ma aqan ma laysoo taraarixiyey, waa fahmi waaye moogti, anoo nacayba gees gees u soconaya. Wallahi waxaan siri alaab hoos ka sii maa lagu dhiibay niyo, alaab baa jirta moogtahay, waa baqay moogta. Waxaan siri anoo waxaa arkaa wareeraya dee, life baan isdhaha gal, waa wareera, waa dawaqa, madaxa xididada dhan baa soo kacaya niyo.
Adigu intaa life isku soo diyaarisay, Rashkow, intaa life isku soo diyaarisay oo inaad life gasho niyadaada soo gashay, mar alaa markaa kaamirada saa usoo fadhiistay ma bilowda inaa hamaasatid?
Hamaasiga waxaa iga daran, mataqaanaa, markaan saa usoo galo liveka aan isdhaho live gal maaragtay, kow waxaa dhibsanayaa nalka, laba waxaa dhibsanayaa shaashadda, saddex waxaan dhibsanayaa niyow, mataqaanaa, yacni shucaac baa igu furmaaya, markaasaan gadaal baa u carari jiray, dib baa u degi jiray. Hadda goor waxay ahayd warniyo waxay igu soo bilaabatay 10aad, 11aad, waa la daala dhacay, 12aad, koowaad. Hadda maalmo dhexdaasa xoogaa qur-aan baa iska akhristay niyo, waa yar fiicnaaday, alxamdulilah.
Haa, may wa saaxiib macaan, waxaan dabcasar miyaad maqli jir marku dhihi jira shaashada waa lagu waashaa?
No, shaashadda maaha, alaab hoos ka sii baa dhici kartee.
Wallaha waa run, bahashi waa hadda kula fahma kaa, haa, waa hadda fahma, waa la isku taraarixin karaa, hadda meelaha la isku soo marmarin karaa.
Waxbaa dhici Aad iyo aad, aad iyo aad, waxyaabaa iska jira marka niyow
Laakiin adkaartaa ka adag.
Ha, adkaarta.
Adkaarta Ilaahay hadda aaminsan tahay cuudu.
May, Suuratulbaqara ka Suuratulbaqara haddaa akhrisato ama guriga ku akhrisaa bes, enough.
Haa wallah, adkaartaa ka adag, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda adkaarta afka mar walba ku
Hadda waa kana Cadnaan, Cadnaan hadda waa kana mood buu ku jiraa, miyuuna sixrayaa? Tuur moderator ma haysataa? Tuur.
Moderatorka ma qof kuu sheekaya kuusoo qaban lahay.
Ya walaal, mood haddaa noo gasho waa ku tuurina, haddaa shakisannahay.
Yaroo macaan baa.
Wallahi haddaa shakisannahay, haddaa iska shakisannahay.
Hadal baa igu soo dhacay, hadal baa igu soo dhacay, gaar kugu dhacdo, Rashko, hadal baa igu soo dhacay. Hadal TikTok viral ka noqday, Xamdi miyaa sixraysa dur. Marka hadda
Cadnaan hadda, Cadnaan mana sixraya, muxuu moodna ugu galay?
Ka dhaga.
Hadalka nala qaybsado ya.
Waa run Cadnaan, waxoogaa at least 5 minute, daqiiqa daqiiqad intee kasoo baxdid hadba hadal saa.
Ah, hadalka nala qaybso, walaal.
Nala qayso, haa.
Ah, mood ha noo gal ama moodkaba haba gelin saan kuu dhegeysano.
Haddii kale shakigaa badanaya.
Maya, mood haba gelin basaa kuwa waa dhegeysanaynaa. Markaa hadlayso inaan ku dhegeysanaa rabnaa waxa akrinayso. Mood haba gelinba.
Salmo, anigoo GB ah iyo ayadoo 70,000 wadataan soo follow gareeyey. Dee haddana waa kusoo yar dhowahay, follow back ima soo celin, ma fahante?
Buu kuu soo celinayaa.
10,000 baa iga saraysaa hadda, 10,000 baa iga saraysaa oo markaa dhaafay ii soo celin doontaa umalaynaa.
Buu macaana waa kuu soo celinayaa. Laakiin calanka Puntland baaba kuu saarane, calanka jeclaaba kuu saaran.
Hadda wiilku soo ma Jeerteen ma?
May, calanka waxaa ii saaran.
Calanka Puntland baa u saaran.
Wiilku waa ma jeerteen de.
Ashad ba ha calanka ha luuqu isaaray ha magaca dambe ha beentaada ma.
May kusoo follow garaynaa.
Ma ii soo qabatid, gabar baan ku barlaayo.
Moderator ma haysato miya?
Ma haysta aniga.
Xagee ku nooshaa, Cadnaano, marka abo?
Hay yaa waayo?
Canada.
Okay, Canada, maasha Allah. Canadian baa tahaa.
Ee soo qabso, yaa waayo qofka aan kuusoo qabanayno?
Duqda daalan, walaalo, midda oo xoogaa waxyaabaha ka sheekaysa amay tahaa tu sheegayo.
Walaalow, war duqda daalan maaba naga daysaan, magaceedan baan uga ka boodaya.
Isaga tuu sheegay, qofku sheegayo waa anigu waa iska fahmay, ma fahamta.
Oo Miyaa kaftamaysa waa mase waa magaceeda duqda daalan?
Waa ugu qorantaa malaynaya taas sheegayna haddays tahay.
Ah, waa ku salaamaynaa walaal, Ilaahay daalkaa kaa biyo, waa u duceynayn.
Warkaysii Rashkow, hadda aniga mar dhow waa astuuri rabaa 2026-da bisha sagaalaad, maxay leedahaa?
Ilaahu run ka dhig, waa daahday, waa daahday, ilaahu run ka dhig.
Wari maanaa dahay, wari ani gabar yar ba ahay, Rashkow.
May, waa ogahay inaa gabar yar tahay, laakiin dee waa daahday xoogaa kasto. Ilaahu run ka dhig, waa kuu soo duceynay.
Ilaahayow haddaan daahay cadaab.
Hadda heesta hambalyada ma sii daayaa hambalya?
Dee qolkaaga Qolkaaga waxaan ku yidhi hambalyada haddaa dhowto waa qol weyn oo haddii hadhowto la yidhaa naya beenta maxaa u sheegaysay 2000 bisha sagaalaad dee qofka isku boodi karnaa, soo maaha?
Heesta aroos. Walaahi ma bisha sagaalaad baa tiri?
Haa, sagaalaad ma dhowo dee.
Anna haddaan ba u qaatay bishan Mars baa u qaatay sagaalkeeda.
Naga tag, acuudu bilaahi min ashaytaan, bisha sagaalaad ee sanadka.
De markaas lama hubo, markaa lama hubo.
Aniga mideeda
Isku halleyn ma jirto, isku halleyn ma jirto.
Iskualay ma jirto, bilo badan baa haray.
Ah. Bilo badan baa haray.
Rashka.
Laakiin ma public baa ka dhiganaya mase private?
Maya buu macaan, anay ma rabo ninkayga in laga arko.
Lug iyo il iyo waxbaa na tusaysaa miya?
Waxaan rabaa markuu fiidiyowga ila duubay bes, waxaan tusayaa saacadda iyo bas iyo gacmihiisa keliya bas, wax ka badan ma arkaysaan. Face ma jiro, waxaa ma jiri doonaan. Waayo haddii rabo iga cayuumayaan, walaal macaan, haddaa halka keeno halka hadday tagay isha iyo cayuunka iyo meeshaan balaayo weeye, sixir iyo balaayo iyo qurun. Haddii rabo mideeda kale, ani gabar yar ba ahay, 22 sanaa jira. Haddii aan 22 sano markaa saa u guursado, ma garanaysaa, ninkiiba layga booba ka waran, layga qaato anoo weli ka dhergin.
Ilaahu khayr ka dhig, waa kugu duceynaynaa, wallahi waa kugu duceynaynaa.
Waxaa rabaa.
Aamiinta, aamiinta soo raaciya. Midda kale maanta laakiin jacayl baa leedahay sooma? Maanta waa February 14-keed.
Dee ilama joogo.
Dee hawada maadan kala qaybsan karin farxadda?
Dee hawada maxaa ku samaynaya? Maxaan dhahayaa baby? Jacaylka waxaas waa khayaali, anigu waa neeneeda ama qaree Mudug ba arashkow, waxaa ma aqaan suuro suuro iyo
Saana rabtaa inaad ku guursato?
Ha.
Adiga bal waaya, waa arkaynaa, wallahi waxba kuma dhigi karo in adeertii baa tahay, laakiin
Waa maxaa marka aniga waxay dhahaysaa ma wax dambe maxaa idhaahdaa? Dee waa run.
Ma May, dee hadalka jilicsan oo softiga oo qalbiga furan kara waa inaad dee u horumarisaa moogta.
maxaa dhahaa? Maya boo macaaneene iyo Valentine Day iyo waxaas khayaali baa u arka. Midda kale maalintaas oo maalinta jacaylka soo ma ogid, waa maalin gaalo weeye.
Maalin gaala ah?
Ha, gaala cayintay maalinkaas.
Haye.
Muslimku maalin walba uu isjecel yahaa.
Haya. Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay, maadaama maanta la yidhi waa maalinka jacaylka adduunka? Maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka walaahi waxaa ka aaminsanaa horta jacaylku ma sida adig ka dhigatay mise sida dadku ay ka aaminsan yihiin badanaa?
Fikirkaaga.
Anu jacaylka waxaa ka aaminsanaa wax jira. Jacaylku waa naxariis, waa nimco, waa baraaro, waa qalbi wanaag, waa wax isdhaafsasho, wax badan waaye. Markaasa.
Jacaylka waxbaa la isdhaafsanaya.
Hadda haade jacaylku waa nimco, laakiin dad waxay ka aaminsan yihiin uusan jacaylku jirin, uusan jirin oo wax jirin uusan ahayn. Jacaylku wuu jiraa. Jacaylkaas sida adiga ka dhigatid weeyaan.
Oo hadda Salmoy, sidan hadda makaa dhabayn, adeer?
Haa, hee, sidee?
Oo waagii aad daraamooyinka waxaa jiljili jirtay, ma jacaylkaagu ma sidan bu ahaa?
Oo sidee ahaa?
Mayde, waxaa tiri jacaylku waa nimco, jacaylku waa baraaro baa tiri, jacaylku waxaa tiri waa wax mataqaanaa laisku keenayo baa tiri.
De waa sax, de waa sax, waa see ka aaminsanahay. Maxaa jiraya markaanow?
Intaasaa ka aaminsan tahay?
Haa, marka wax jirtiisa maxaa ka wadaa?
Laakiin may, dee jacaylka fiiri, jacaylku horta waa dareen.
Haa, sax weye.
Jacaylku waa dareen, ma ogtahay? Qofka Fiiri, jacaylku waa dareen qofka biniaadanka qalbigiisa ku dhaca.
Waa dareen iyo naxariis. Sida saxda ah.
Sida caadiga ah, jacaylku waa qeyb ka mida nolosha.
Sax.
Jacaylku waa waxa labada qof isku geeya, lamaana ka dhiga. Ma aha waxa labada qof isku darsanayaan, ma aha.
Si fiican.
Jacaylka mararka qaar dadka isagaa isku geeya. Fiiri, wuu intuu isku geeyo ayuu sabab u noqonayaa inay dadkan wada hadlaan, ay wada xiriiraan si joogto ah. Si aadan hooyada iyo walaalaha iyo familkaaga aadan ula xiriirin baa qofka aad jeceshahay ula hadlaysa bilaa sabab.
Sida saxda ah.
Waxaa laga yaabaa in maalin walba qofka aad jeceshahay inaad maalin walba, every single day, aad la hadashid.
Laakiin walaalka waa sanadkii maalin socdaa.
Sanadkii maya, xataa labadii maalmood inaad familka lagama maarmo, moogtahay ya.
Dee walaalaha qaar
Jacaylka lagu sheegayona
sanad kadib maalin aan xasuusta war ma nooshahay?
Jacaylka lagu sheegayana waa laba qayboodba. Waa mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Midka guud waa midka familkaaga, asxaabtaada, dadkaaga aa ku jeceshahay waaye, sida caadiga ah.
Si fiican.
Midka gaar ahaaneedna waa midka adiga qofka khaaska ku ah oo aa qalbiga ku haysid aa ku jeceshahay.
Si fiican.
Qof walbana dee fikir gaara ayuu ka aaminsan yahay. Laakiin jawaab sax ah looma hayo jacaylka. Lama dhihi karo jacaylka waa wax Waa saas iyo saas, laakiin wuu jiraa oo waa believe garaysannahay.
Jacaylku wuu jiraa dee.
Qof walbana wuu aaminsan yahay. Xataa qofkaana aaminsanayn maalintuu dhadhamiyo ayuu dareemayaa inuu jacaylku jiro.
Dee aniga maba diidanaba jacaylku wuu jiraa, laakiin jacaylka dadna waxay dhanka negativekay aadaan. Jacaylku markuu naxariis, isfahan, istixgelin, isrespecti, isqiimeyn, isqadarin, kala dambayn, wanaag, farxad, markuu waxaas oo dhan ku salaysan yahay, jacaylku waa macaan. Waa qof wax ka macaan miyaa jiraa jacayl oo soo martay?
Fiiri.
Ha.
Jacaylka horta laba waxyaabood baa lagu sifeeyaa. Labada waxyaabood oo lagu sifeeya baa waxay ay tahay jacaylku inuu yahay ihtimaam iyo ixtiraam, in la is ixtiraamo, sidoo kale in muhiimad gaara la is siiyo oo qofku kula weynaado, uusan kula fududaan. Dadka qaar qofka wuu la fududaanayaa. Waxay ka soo qaadayaan qofkii inuu yahay dee inay heli karaan qofkan qof kale oo ka duwan, oo qofkan de mataqana ilo qofkan qiimuu leeyahay, moogta. Adi hadda qiimaa leedahay. Qofka aad jeceshahay haddii uu kaa aaminsan yahay inuu anytime ku lose garayn karo oo ku dhumin karo, uusan ba cabsi ku jirin inuu ku waayo, dee taas lama dhihi karo jacayl maaha. Taas waa wax.
Waa inaa aaminsan tahay inaan qofka aadan isgarayn karin.
Ha, qofku maya, waa inuu kula cuslaadaa. It means macnaha ihtimaam baa la yidhahdaa. Waa inaa qofka muhiimad gaara aa siisa, uu kula cuslaadaa oo kula weynaadaa oo qiimihiisa aa garataa, maogtahay?
Aada weyn.
Ilo Ilaahay baa qofka karaamo siiyey oo yidhi "Walaqad karamnaa bani aadama" buu yidhi. Karaamaa leedahay.
Kasta Ilaahay karaameeyey.
Karaamada aad leedahay haddii uu qofkanu garanayn, uu kula fududaado, dee qofkan wax walbaa la fudud, moogta, wuu kaa tegi karaa, moogta.
Anytime buu kaa tegi karaa ama waxyaabo khalkhaldan buu kugu samayn karaayo, disrespect buu kugu samayn karaayo, tii ahayd ixtiraamka oo labada qof buu ka tegi karaa.
Aada weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu
Sidoo kale haa, labada qofna mid baa ixtiraamka ka taga.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma." Dhexdiinna waxaan dhignay naxariis iyo jacayl iyo
Laakiin waa marka la isguursado taas dee.
Markii la isguursado waaye, waa sax.
Muwadda waraxma waxay imaanaysaa marka la isguursado.
Yes, markii la isguursado, laakiin mar walbaba jacaylku ka fursan maayo inaa qofka aa qiimaysid oo qiimihiisa aa kula socotid. Haddaa qofka qiimihiisa aa kula socon weydo, maalin unbaa ka shallaayaysaa hadduu kula fududaado. Maalin maalmaha ka mid ah ba waxaa leedahay: "Wallahi qofka waa fududaystay, waa yaraystay." Marka jacaylku dee waxyaabo badan baa lagu fasiri karaa, siyaabo badan baa looga falcelin karaa. Jacaylku ma aha wax yacni jawaab dee yar lagu koobi karo ma aha. Waa sida cilmiga oo kale. Hadda cilmiga oo kale qof walba fikir buu ka aaminsan yahay sida caadiga ah. Ma garat?
Aada weyn.
Maadaama maanta ay tahay maalinta jacaylka adduunkana.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Adi hadda maanta, adiga maanta qof ma jeceshaa?
De hadda mawduuca kuma aynu jirin.
Maya, laakiin de aniga waxaan ku dhahay de maya, de jacayl mawduucaas maaha, laakiin de jacayl yacni qof ma jeceshahay? Qof qalbigaa ma ku jiraa sida anigoo kale? Because aniga hadda qalbiga jacayl baa ku jira. Jacaylkaa wuxuu ugu jiraa qofka isguursanayno hadda aan kuu sheegayo. So anytimena waa ismisgarayn karnaa, anytimena guurkeena wuu rumoobi karaa. So marka adiga sidaasoo kale qalbigaaga jacayl ma ku jiraa?
Aniga qalbigayga iyo waxa aniga gudahayga ku jira anugu weligeyba ma soo bandhigin, mana jecla inaan meelahan kusoo bandhigo.
Sax.
Laygamana baran waxyaabaha qaar inaan xagga aan soo dhigo, because waxaan jeclahay wax walba oo qalbigayga iyo laabteeda jira inay ilaalsan yihiin ee aniga khaas ii ahaadaan baan jeclahay.
Wallah waa sax. Waxay dhahaan gaalada private life is the best life.
Ya, aniga day aniga Rashkaa la yidhaahdaa. La igama baran inaan social mediaha aan ku dhex milmo ama qof u jawaabo ama nafsadeeda wixii layga weydiiyo aan xagga aan keeno. Ma layga baran, hadda kadibna laygama fadhiyo. Haddii dad baa waxay dhahaan: "Rashka, adiga noloshaadu public bay taallaa." Ha oolaato, laakiin anugu ma geyn.
Sax.
Anuu geeyey, ma geyn de aniga.
Rabitaankaaga kuma imaano, sax waa.
Aniga maanan geyn, rabitaankayga iyo dookhayga iyo jacaylkayga kuma aysan tegin. In yar baad ka aragteen, intaa yarna dee waa in xoogaa xanxanaaq ku timid, laakiin aniga ma jecli nolosheeda inaan meelaha kaga sheekeeyo markii aniga layga weydiiyo. Markii aniga ay timaado waay.
Sax, horta waaba khalad ba. Teeda kale Rashka, horta mid baaba kuu sheegayaaba. Totally sida saxda ah, haddii aragto qof noloshiisa private lifeka ah halkaan intuu soo fariistay ka sheekeynaya ee wax yacni qof bili-aadana dhex mareen ka sheekeynaya, dee qofkaas dee tusaale cad buu wuxuu u yahay boqolaal dee kun oo qof dee wuu ku tusaale qaadanaya, because maanta haddaa private lifekaaga lagaaga barto in inta wax lagaa weydiiya aa ka falanqootid oo ka sheekaysid, You are nothing bo macana hadhow waxaa noqonaya Qof haa hadhow tusaalaa lagaa qaadanaya, waxaas la leeyahay: "Okay, Rashka soo ma ahan kii noloshiisa ka sheekeynayay, kii waxaa qofka dhex mareen ka sheekeynayay?
Waa qalad, waa ceeb. Ceeb waaye, ceeb.
What the fuck, seedee gabar kale kuu aaminay ama ilaa adiga nin baa Kaba soo qaadba Selma, maanta ninaaba isguursanayba, xaggaan baa imaaday, waxaa laga yaabaa ninkaas dee inaan dee si khaldan ama ku kala tagnay baa laga yaabaa, suma aragtaa?
Fadeexad baa kaa raaci karta.
Marka si khaldan haddaan ku kala tagno, waxaa laga yaabaa inaan deenta xagga usoo fadhiisto ka sheekeeyo.
Ceeb waay, ceeb.
Saabuu ahaa, saabuu ahaa. So marka waxa umalay qofka wuxuu u malaynayaa qofkaas kale inuu dhaawac u geysanaya, laakiin qofka isaga dhaawac isku geysanaya, waayo hadhow beri ka maalin qof kale ma ku aaminayo. Qof kasta wuxuu isleeyahay: "What the fuck, qofkaasaan ah haddaa maanta uu noloshiisa ka sheekeynaya, dee adna beri buu kaa sheekeynayaa." Laakiin ha laakiin maalmaha yacni kusoo mara, kharaar ha ahaadaan, macaan ha ahaadaan, ma garanaysaa, waxay yihiinba de waa ma garanaysaa, waa dhowr maalmood waa ismoodaysaan, mogtaha?
Yes, absolutely, ah.
So marka maalmahaas waa la iska adkaystaa dee, waa quruxo ma ahan, laakiin maalmo qurux badan baa ka dambeeya.
Aniga shaksi ahaantayda waxaan aaminsanahay, believe garaysanahay, qofka labada qof maaragtay Wax walbaa dhex mari karaa, laakiin waxa qurux badan wixii inay noqdaan wax ilaalsan, dirisku maqlin, iska daa public, aysan dariska xataa aysan xaaladii ku dhex milmin, aysan ku jaawareerin. Hadday qaylo soo yeerto, inay daaqadaha iyo albaabadu ay xiran yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Litaskunuu ilayha", waa inaa isku noqotaan dhar, ma garatay? Maadaama aad dee cawradii wixii la qarinaya dee aad is arkaysaan, idinku qaawan isla seexanaysaan, waa inaad dee dhar isku noqotaan oo is asturtaan. Ma aha wixii in ay public tagto, ma aha in ay wixii deriska ay maqlaan. Waa ceeb, waxyaabaha laga xishoodo waay, mana qurux badna. Sida caadiga aniga ma layga baran inaan inta halka soo fadhiisto waxaan raba iska sheego. Waxaan jeclahay inaan tartiib waxyaabaha qaar oo aanan ii cuntamayn inaan ka gaabsado, xaqna waa u leeyahay.
Aada weyn. Ama ka hadhidba. Sax.
Public maxaa yaal? Public caybaa taale iyo xumaane.
Walaa wax fiican ma yaalaan public. Public wax fiican, sida saxdaa wax fiican ma yaalaan.
Sida caadiga ah, caadiyanba, ma garat? Marka adigana hadda waa socotaaye, isku badnow.
Yani inaan public imaan ba.
Maya, isku badnow, kor ka gooso.
Maya, anigu meeshaan u socdo iyo meeshaan u socdana waa ogahay, meeshaan ka socda waa ogahay, qofka ogahay, qofka ahay waa is ogahay. Qof ciyaal ah ma ahi. 22 sano waa age aad u badan, maogta? 22 sano waxaa ku fahmi waayey. Do you think inaa waxaa ku iraa wax kale ku fahmayo 22 sano
Wallahi bilceed maanta Salma Jaamac da'deeda ay noo sheegtay, maasha Allah, waa gabadhii ugu horreysay oo da'deeda saxdaa noo sheegtay oo ku faanaysa.
May horta
Dadka qaarkood walaa way qariyaan, Rashko, ma fahanta, laakiinse aniga 22 sano waxaa ku fahmi waaye, ma umalaynaya inaan ku fahmayo.
Ah, way qariyaan.
Rashko, ma maqlaysaa?
Si fiican ah.
Baa macaa ku salaamayaa, Salmo boqortooyo.
Waan kaa qaadaa.
Aadan boqortooyo ku salaamayaa, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Salmo da'deeda ma qariso. Rashkow, dhiiqooyin badan iyo barnaamijyo badan bay dadku wadaan moogto, ilaa caqli ma leh ummadan moogto. Adigu xagga diinta iyo khayrkaad ka fiirisay, waxaa tiri hadday nin iyo naag isdagaalaan, wixii in la xeeladayo, la nidaamiyo, caqli iyo diin iyo khayr lagu daraa la rabaa moogto. Qaar baa diinta qoomba iimaanka laa ka qaada bow, ma fahmayaanba khayrkii, ma fahmayaanba, dhiiqa iyo dhubuq dhubuq iyo cay iyo balaaya rabaa.
Dabeyshu hadday ka soo dhacdo koonfur ama bari,
Bari.
Meeshii u socotaa lasii aadaya, ma fahanta?
Bari baynu aadaynaa kowdhe. Bariga arrin yar baan rabaa inaan ku daro. Wixiina maqlayan iyo 1600 baa tihiin reer bari. In adeer laguma yaqaan cay, dhubuq dhubuq, dhaqan xumo. Reer bari waxa lagu yaqaan hadday xanaaqaan waa xanaaqaan, si sharaf ay u xanaaqaan. Dumar lama dagaalamaan, ma caayaan, xumaato uma geystaan, ma xagxagtaan. Dumarka way sharfaan reer barigu. Reer barigana barta.
Barigeetaa marka, walaal?
Naabal salmay, yaris qalbi, yaris qalbi jacayl. Reer Boosood baan ahay, laag iyo gaal Boosaas iyo hawley baan ahay, yaris qalbi.
Waa runtii reer barigee tahay.
Waa run.
Nooga jawaab.
Reer bari qabiil mideeda kale ma ahane, qabiilkaaga sheeg.
Ha, annaga inaan ku baran.
Cali Saleeman baan, Cali Jibraahil iyo Cali Salaam walaale. Cali Jibraahil baan xaggaasaan ka nahay, ka leexo.
Waa laba Cali, laba Cali hadday iska weydiiso waa maqli jiray, laba Cali.
Waa laba Cali. Marka niyo Mid baan Rashkow, mid baan niyo ku xumahay qalbi salmay baay macaan iyo yaraa aamus qalbi, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ana qeybeene dad baana maqlaya. Marka niyo daraamo badan baa dhacday, fuustooyin badan baa la riixayaa. Horta Ilaahay baa idin ku dhaariyey, wallahi inaan been idiin sheegayn dhammaantiinba, 2015-kii, 25-kii aan dhehe, 15-ka maa, 25-kii iyo 26-ka bilowgiisii, Ilaahay baa idinku dhaariyey, mar Rashka iyo Style waxaan ahayn baad haysaan.
Ee adiga joog no.
Maya, Ilaahay baa idinku dhaariyey bo, runtaa sheegaya.
Ee adiga fiir, ilaa caawa qaati baan kaa taaganay, saxow.
Maya bow, xumaaniga maaha.
Ee adiga maya, joog de inaad iraan ku qabsada, ilaa caawa qaati baan kaa taaganay.
Haye bow, bil qabso, haye, haye, haye bow.
De adiga khaarijul mawduuc baa aadaysaa, xaggee aadaysaa? Ayaa ku yidhi xaggee?
Khaariji mawduuciga maaha, bow.
Caawan kaala ballamay.
Bow, khayr buu wallahi iga tahay, bal khayr bay iga tahay, bal gala muud gala yara salmay inaadan, wallahi khayr bay iga tahay. Rashkow, 90-ka iyagoo baa ka hadlaysaanba inaad mawduuc keensada, wuxuun ka hadla, khayr la haysay. Rashkow, ma maqlaysaa bow?
Ah.
In adeerow.
Wallahi khaariji mawduuciga ma hayne, bal hore noo wado.
Intaas leedahay wax sax dhiiqaha gelin. Aan ku qabsado, dadka maxay muud u galeen? Miyayna sixrayaan? Muudka ka soo baxa.
Garameeno.
Horta aid wax fiicanna kama sheekeynayo, wuu mudda wuuna geliyey.
Salmaya, howlaha wado, saaxiib baan nahay, waas ognahay, jooji.
Haye, waa kaa dhacaa.
Haye qalbi, haye asfahanno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Khayr bari hawsha ku nidaamino.
Oo kaalay. ninkaa sheegaysa makan baa qalbi buu ku leeyahay.
Gudubtana insha Allah. Waraa rash niyu rashkana moogta dhiiqa caadiya wey. Hadda Salmo madaxa ii gelinayaa moogta, 1600 ay maqlaysaa.
Adeero, maxaan ka ogay? Qalbi qalbi baa ku haysaa caawa dhane.
War qalbi walaashay wey, baa kalaha ka qaaday baasar batay horena wad.
Wallah.
Qalbi dee jecel iskuma dhaho, waa mid hadda qof baa naag bay habsadhiiba TikTok baa dhexasaa darweeye. Haa, maya, wuxuu ahaa kii garyaqaan oo dhahaya jacayl jacayl baa inta lay dhaho qalbi mise wixiiba xabiibi mi ah ma aqaan. Xabiibidu waa caadi, ma ogtahay? Waa
Salmay, waagi ma xasuustaa bis lagu lahaa xabiibi xabiibida lagu qabsaday moogta? Dadkan waa buuq, jacaylka ma yaqaanaan.
Waayahay walaal macaan oo rashka malasukayo qolkaan seef ma ku dareemayo dee. Walaal.
Salmo, horaa u soconnaa. Waraa ma maqlaysaa ninka la yidhahdo Rashkow?
Rashka walaa seef ma kugu dareemayo.
Boqorow, horena wada. Shaqada hadda may jirta mise guriga jirta buu?
May, waa ka soo baxay, gurigaa jooga.
Gurceel maxaa ku dhaxay? Gurceel wuxuu dhiidhiiqayaa moogta, xaguu aaday?
Gurceel sooftigii uu soo iloobay oohinta iskaga tirtiri lahaa noo imaan maayo.
Dhegeyso Rashkow. Ilaahay dadka hadalka ha barayo. Dadka moogtahay title moogta inaa waqti waxay u baahan tahay caqliyan inaa u dhismaato marka hadalka baranaysid moogtahay. Ilaahay dadka qaarkood hadalka ha baro, ima lahan. Waa iska soconaynaa, waa iska ilaaweynaa. Waxaa la dhahaa markaa hadlaysid ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus ama waxa lagaa faa'iido.
Ilaah fiiri, xadiis baa wuxuu yahay: "Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut."
aw Liyasmut.
Haa, marka dadka qaarkood hadalkiibaa Ilaahay ka inkaara qofkaa ma maqashay Qofka hadalkiibaa Ilaahay ka inkaara.
Wax fiican ku hadal ama iska aamus.
Dadna ma aragta Ilaahay hadalku intuu u fududeeyey buu qofku pointigu helay buu ka helayaa moogtaha.
Waa xadiis, waa xadiis.
Haa, so marka waxaa fiican dadka aan hadalka Ilaahayba marka hore xogaa luqluuqa geliyana iska aamusaan, soo ma fiicna? Oo daawado iska noqotid. Sida saxda ahaa marka.
Sida caadiga. Hadda barnaamij baa ku jirnay, jacayl baa ka hadlaynay, wax qurux badan baa ka hadlaynay. Dad badan oo dhalinyara oo waxaa jira jacaylka ku wareersan, dad badan oo waxaa jira siday qofkooda ula tacaali lahaayeen aan fahansanayn. Marka aan ka dabageyno, ku socda aydeed aye. Maxaa ka aaminsan
Bal horta jacaylka, barnaamijka jacaylka horta niyahow
Aan kaa dhex galo wax yar, wax yaraa kaa dhex galo. Aan hadda jacaylka waa ka fariistay, waa daalay.
Ku socdo.
Macalinka jacaylkaa isku bedelayaa, waa daalay hadda. Waxa waaye waa ka nastay, nasniinaan galay. Ku soco.
Horta rashka jacaylo badan buu soo jalay. Jacaylka khayr iyo diin baa u dheer iyo reer barannimo. Inta haddaa isku fahmi weydaan de, inta haddaa isku fahmi weydaan, Ilaahay baana lehe.
Iyo kalluun.
Iyo laa xawla walaa quwata illaa billah, bo mana is lahaa ya.
Loobin ha.
Hay hay.
Manaa is lahaa baddaa geli ya, baddaa geli, kalluun baa la soo bixi ya.
Guys, jacaylka laguu sheegayay waxaa weeye ixtiraam. Ixtiraam gabadhaad jeceshahay. Niyo qalbigeeda wada taagan.
Rashko, su-aal ma ku weydiin karaa?
Bal ku soco Salmay. Salma qalbigaasaa u taagan, saasa u daga, saa ku soco Salmay wey.
Rashko, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ku socaa.
Sidee bay easy ku noqonaysaa qof kula hadlayo codkiisa keliya in la arko, la maqlo? Yacni qofku muus markuu isqarinayo, sababuhu isku qarinaya maxaa ka mid ah? Ma qof waayeel ah baa? Ma qof waxaan ku idhaahday xoogaa Ilaahay ma garanaysaa xoogaa kala dhaldhantaalayba istaqfurula. Ilaahay waxaa leeyahay, Ilaahay wuxuu u sameeyey qof walba
Adiga caadi runtaa baar, ma qof qaab daran baa dheh.
Muqaaf qaab daran baa.
Salma foolxumo miya? Ana igu socotaa baa laga yaabaa. Salma igu soco si toos ay igu socotaa.
Yacni qof codkiisii, qof yacni dee fiiri.
Anu hal mid baa belief garaysanaya, weliba labaan u kala qaadaya. Qof ogolaaday in codkiisa la maqlo laakiin suuraddiisa aan la arkin, laba mid baa u kala qaadaya. Kow horta.
Labada ku soco.
Kow, waa nin cabsanaya.
Oo baqaaya oo mataqaanaa yani haddii la arko dee aan dadka hor fadhiisan karin oo cabsi ku jirto.
Oo wuxun buu ka baqayaa.
Dad ma jiraan, dad ma jiraan.
Waa cabsi baa haysataa.
Dee aamus walaal, ha laga hadlee.
Dad ma jiraan markii xataa iskuullada iyo lasoo kiciyo cabsada oo dhidid ka imaado oo laleemo ku dhacdo gargariira cabsada oo aan dadka hor istaagi karin. Marka dad baa jira xoogaa iska dareemaya xishood iyo cabsi iyo bilaayo is dardareemaya baa jira. Sidoo kale
Xeen faneen waa bilaabay inaad.
Qofna dee waxaa laga yaabaa inuu iska qaab daran yahay oo isleeyahay bal haddaad dadka hor fadhiiso armay ku caayaan. Saa darteed marka waxyaabo badan oo kalifayana way jiraan. Laakiin marba haddii codkaaga xataa dad waxaa jira codkooda la maqal, codkooda xataa waxay isticmaalaan filter ay isticmaalaan, moogta.
Codka tayo baanayaan.
Haa, codka xataa waxyaabo kale sii samaystaan. So anu marka waxaan dhihi lahaa dadka, horta Ilaahay baa laga baqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay cabsi u sugnaatay, isagaa laga baqaa. Haddii aad xoogaa dee qaab daran tahayna, dee Ilaahay baa ku abuurayo. Ilaahay addoon foolxun ma uusan abuurin.
Aada weyn.
Marba hadduu lixdaada lixaad kugu dhamaystiray, waad qurxoon tahay. Haddii xataa wax kaa maqan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma waayine, dee aakhiru kuu dhigay, meel buu kuu dhigay, ha iloobin. Ha aad ku sabirtid, hadhow jannada hore ka gelaysaa. Mar walba adiga dhib ma qabtid. Xoogaa culays bay kugu noqonaysaa, waa ka welwelaysaa, waxaa leedahay, "Alla, qofkaas waa saas, adig maxaasaa u noqon weyday?" No, qofka waxaa laga yaabaa wuxuusan haysan inaa adiga haysatid, laakiin ma ogid, ma garat? Qof walba waxbaa la siiyey. Soo marka inta adiga lagu siiyey ku qanac.
Odiga horta hal mar may maqlaysaa, Rashkow?
Ah.
Foosta igu ruxdeen qofta la yidhahdo sheega Salmo kow dheh.
Oo reer
War adnaa saaxibaad baan ku salaamayaa, tiimkii aad baan idin salaamayaa. Fuusta la igu rux ku dhow.
Joog, dadku kuma oge. Muuse uu joog, ha isfashilin.
May, anaa laga waday, dhegeyso Rashkow. War guys, dadka waa la kala duwan yahay. Anigu dadka waxaan ahay hoos hoos ka dhiiqaysta, hoosta wax ka maalgeliya. Wejiyo dadka la wejiyadooda kama ihi. Wejiga Ilaahay baa qariyey, daaye boosaasaa ku daaye. Halkaa ku qabta hawsha.
Walaalo.
Cadnaan iyo ti adnay.
Reer
Mid kalaa jirta, midda jirta mataqaanaa?
Hay.
Kalsooni darrana way jirtaa, way abuurtaa qofka.
Xataa muu arko qofkaan magaca ugu qoran malaha iskuul lama soo gelin baa umalay.
Innaba isku kalsooni.
Kuwa fool Naabal yara sugdee, Salmayo.
Cadnaan kulahaa. Cadnaan baa ugu qoran, Cadnaan.
Cadnaan deedayna laa ilaha illa nin majarteenka bay ka dhaansatay dee qalbi inaad naga daadada way yihiin.
Horta Cadnaan muxuu muudka ugu jiraa?
Cadnaan daa inaad Cadnaan soo qabo.
Muuna sixrayaa? Cadnaanow, mana sixraysaa?
Waa joogaa.
Maxaa muudka ugu jirta, walaal? Ma
Hore boqor wey saaxib, ixtiraam buu leeyahay dee Rashkow.
Waxay tiri qofkaas oo hadli karin waa inuu iskala aamusaa, ma garan. Marka dee waxaan dhacay ninkaasaas ku geystay.
Oo maxaa ugu tuubaraacaysaa Cadnaan? Wax ka hadal badan ma jira, wuu hadli karaayo.
Maya, Cadnaan waa dadka ixtiraamkooda wey saaxib, wallahi bilaada.
Ee uu shaqaynaya oo laga yaaba uu mashquulsan yahay.
Ha, may mashquul buu ahay. Waree caadi bay u kala qabatay mogta Salma inaadeer dhiiqadii iyo problemkii mashaakilkii.
Waxay cayni walaal macaan, waxa ma kala qabtee.
Waaba yaabay be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa wax cunaya miyay kaamirada furatay baa isiri, waa yaabay.
Niyo ma aqaan meel kale.
Acuudu billaahi min shaytaan, xaggee jooga wax ku kala qabanaya walaal?
Insha Allah kala
Dhagaha noo ilaali.
Sameynayna hadduu Ilaahay idmo, bal horena wada hadduu Ilaahay idmo. Niyo guys, aniga inta badan wejiga ma furto, dadka i yaqaan oo familka unba i yaqaana.
Ilaahu ilaa ilaaha.
Salmay, maxaa qasaysaa inaadan macaan baay macaan?
Wallahi Salmo muudka waxay galaysaa inay ku sixirtay rabtaa, iska ilaali.
Salmaan waa ka shekey guys, 1500 baa tihiin. Haddii la sixiro, Salmaa sixirtay. Sweden baa sixir layga soo diray, iga qabta qofta.
Fiiri, markaan ku sixiranayo maxaa kaa faa'iidaya? Oday baa tahay, kalsooni la'aan ku haysa darteed aa inta u fadhisaa, dadkaas ku qarqarxinaysaa, hor hor ba u eg tahay. I don't think xitaa inaa bil'aan caadi u eg tahay. Haddaa qofka haddaa ku arki lahaa.
Wallaahi bilaahi, may maqlaysaa, Salmoy?
Ay, okay, 1500 baa ku daawanaysee, intaa waa lagu weynaysiinayaa, wejigaaga na tus, markaas waa ku qancaynaa hadalkaaga. Xitaa anuu hadalkaagaa ka shakisanaa because of meesha aa ka timid iyo dadka ka yimaada hadalkooda saa ma u jilicsanaa. Anuu xitaa hadalkaagaa shaki.
Xaggee anu ka imaaday, Salmoy?
Adiga dee saa noo sheegtay, reer Boosaasood ba ah. Reer Boosaasku qaabka noocaasa ma u hadlaan, walaal.
Adiguna xaggee tahay, baay macan? Waa isfahminaa.
Anugu me reer Kismaayood ba ahaa.
Fiiri, baashii maxaa la dhihi jiray, sheeg, murciyad muxaa mirihii muxuu ahaa Kismaayo loo cuni jiray?
Wakaasaa.
Dhaqdhaq carookaasa intaa dad iska dhigtid oo aniga hadda cidlo ku cuni maysee, qofka aad tahay isa sheeg. Anu waxaaba kaa aaminsanaa oday hor hor laba ilkooda dhaadheer leh oo foolxumo iyo coqdo darteed qol ugu jira oo raba inuu dadka aflagaadeeyo meelaha usoo qora.
Salmo. Salmo fiiri. Salmo fiiri, 1500 baan daawanaya. Hana ceebayn, hay caayin. Hadday ceedo caadi igu socoto, ceeb baa kugu dhacaysa.
Ceebta macnee maxay tahay? Naag ceeb ka baqda miyaa kula ekaa?
Salma, may naasahagaa fuushan tahay, naag nool baa tahay, boqortooy waa ku wataa baay macan, iga daa ceebta, oday daalan baa tahay, igu dhif.
Haye waay, miyaa maxay tahay ceebta kula aadaya? Ani miyaa ku kufsanaya?
In adeer, wallahi hadday kufsato asfahano labadeenu, wallahi saa isku fahmi lagama sheekeyn karo.
May, anigu noocaga oo kale hadha kufsi ma kufsi xitaa uma quuro.
Adkaatay, adkaatay, tani way fogaatay, tani way adkaatay, halkaa ku joojiya.
May horta Dadka qaar ma arkin baa laga yaabaa Salmo oo gym ku jirta, ma aragtan horta gebigeedu waa nooc kale, maasha Allah wey, gabadha ugu quruxda badan wey. Hadday igu fadhiisato, wallahi abaal baan u qabaa. Lifeka caadi baan uga baxayaaba, rashka iyo life afka laguma arkay, TikTok waa dhilad garanayaaba. Bismillah, way u fadhidaa, gadaal iyo horey bay ka fadhidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gadaal iyo hore.
Ha.
Gadaal maxaa jira?
In adeerow, gebigeeduba horta rashka ma u fiirsatay Salmo markay gym samaynayso, gymka aadayso?
Maxaa ugu fiirsadaa aniga Salmo? Maxaa
Rashko aniga rashko xeerka ragga ah, ragga xeerka kuma jirto nin rag nin ragga hortiisa inaa gabar lagu falanqeeyo.
May amaan wey.
Ragga ha ku xadgudbin, Rashko.
May amaan weye, amaan weye.
Ninkaas hadda ayaa u baneeyay inuu aniga i falanqeeyo, saa u ekahay, ma kii i guursanayeyba, ma kii i shukaansanayeyba, ma kii wax igala dhexayn doonaba? Soo khalad ma ah inuu hortaada igu kaa falanqeeyo? Adila
Ambulance noo waca, ambulance noo waca. Aniga waa khalad.
Adila laftaa
Ambulance noo waca, insha Allah.
Ceeb baa ka shaqaysay.
Salmo,
Ayd eedow, ceeb baa ka shaqaysay. Gabadha raali geli in adeer.
Waan raali gelinaya. Naaba dhegeyso Salmay. Horta Salma anigu waan ammaanay, Ilaahay dartii bay iga ahayd, Puntlandnima u ammaanay Salmo. Gadaal iyo hore baa u
Maya maya Salmo, raalli ahow, xaal baan kaa siinay arrinkaas, raalli ahow.
Salma quruxay, raalli noqo inaad macan quruxay. Allah ku barkeeyo walaashay, Allah ku barkeeyo. Laakiin Salma wallahi gadaal iyo hore baa u nooshahay, maasha Ilaahay baa ku barakeeyey.
Warya alla yaqaano rabbigiisa, walaalo macaanow, Ilaahay inkaar hadalkii baa Ilaahay kaa inkaaro, or iska dego Ilaahay.
Reer bari kaloo ka soo dhergi waaya, yaa kaa celina.
Ma iga haysaa Haye, diyaar wey, diyaar wey Salma, diyaar wey saax macan, diyaar wey.
Daraya, wallah, ducaa kugu daraya. Haye, idaa marka.
Horaa u socon haye.
Sababta xaraabka ah.
Boqortooyo Hayena gaalladii hore baa Allah kaa barakeeye, sharaf iyo karaama. Waraa maqlaysaa ninka le Rasho?
Bal maxaa gadaasheedii horadeeda ku koodka baa uga dabay gadaasheedii horadeeda?
Dee bayfac baa ka dhamaanay, hore dhawad faar bar laga duubaya hore dhawad Rashkow.
Ah.
Bu waa kaa hayaa gabadha gabar boqortooyaa weeye, hore baan uga haynaa insha Allah, maasha Allah. Hoos bay igu dhiibtay, anna waa u dhiibay, waa isku leenahay, laakiin agteed cidna soo mari karto bu.
Aad iyo aad. Maya, Salma boqorad waaye.
Waa caan caan dhalay Salma. Ma ogtahay saaxiib Rashkow, waaga soo caanbaxaysay ayadoo caan iska ah oo hawada bisle nin geli maya fursada iga daaya, iga daaya insha Allah, bisle iyo hawshaas.